Waddankan waa waddan iska barakaysan, laakiin Somaliland lastu Soomaal si official ah waxay noqonaysaa nuurinay marka albaabada inagu furan ee jaxiimada.
Adoo raaliya niyow, waa saa sheegto, waddanku waa iska barakeysan yahay. Hadda warkii soo gaaraya wuxuu ii sheegayaa in booliiska, ciidanka qaranka aana mushaharkoodii la siin 3dii bilood ee ugu dambeysay. Wax war
Waa Puntland wey ka daaniya, waa ka propagandadii baa.
No, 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 no.
Nin waxaa ka maaha Somaliland.
Waa ukaadi Burcoy Gorogori niyahow, waxa weeyaan dee subversionkan iyo dacaayadan iyo waxyaabahan aad wado anama garan waxaad ka faa'iidayso xaqiiqatan. Waa inaad isbedeshaan kumoodayay.
Axmed baa iisoo dhiibay dee, Axmed.
Aan kuu sheego.
Axmed kana halkan fadhiya iisoo dhiibay aniga informationka.
Ya.
Suga, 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 idinka soo dhex galo. Axmedo, waan ku dhegeysanayay.
Axmed Kuula ku
Axmedow, Axmedow, anaa ku macnayn haddaba sheekada garan waaye. Ilaa ninkan ilaa Clubhouse ayaan dhegeysanayay sheekadiisa. Clubhouse Gregory, haddaad kulligaa isku hubtahay, Clubhouse baa caan ku noqotay. Dadkiinan aanan garanayn ninkan Gregory waa nin Somaliland ah, laakiin dee markuu yaga caajiso, ma garanaysaa, uu iska tucsadaa. Hadduu cirku buluug yahay, wuxuu qoranaya waa yahay. Intaasuu doonaya kaa dhaadhico intuu meesha soo koro. Marka kolkol dee ha ka moodina dee wax kasta oo uu idin dhex tuuro hala boodina. Ninkani kolkol iska tuuxsanahay, waa nin Somaliland yuna idinka waadi.
War Gregory wuu dhaama kuwan xanuunsanaya ee muxuu ahaa dhukurka la yidhaahdo Shakuur iyo Rabadaan iyo raggaa wuu dhaamaa.
Horta Burcoy, waa mahadsantiin, waan soo koobaya. Ma aad baa mahadsantiin, Andy, Burco, Gorogori. Waxa weeyaan niyow dee kolle waska waxaan u arkaa un disease baan u arkaa, xanuun, waayo guud ahaanba qofku aan dhamayo, Gorogori, aan dhamayo walaal, waxbaan soo wadaay, wixii aan soo wada fahmo.
Guys, please, u daaya yarkaas, dhegeysta. Qof baa hadlay, qofkaas markuu dhamaysto qofka kaloo gacantaad soo taago hadal, please, raallahaada aan isku dul hadlina.
Iskuma dul hadlayna, laakiin sourceka ma siiya, sourceku i weyd.
Maya Gorogori, waaba ayga habla way ku siinay haddaad doonaysan hadashay in yar horta aan dhamayo hadalku waa la fahmay.
No,
Qofka looma
Iska caadi, waan Gregory, waan arkaynaa walaalo. Axmed waa iska waxaas iska akhriyaa. Somaliland gaajo ma hayso, way ciidankeedii, booliskeedii, wax kasta way haystaan, maxaa la dhahdaa, mushaharkooga wax dhibaato ma jirto.
Ninkaas waa nin reer Somaliland de, isagii baa reer Somaliland.
De waa reer, maya, maya, waa Ethiopian. Ethiopia ka warwaro, Ethiopia maxaa la dhahdaa dagaal.
Gregory waa waslad xaaraana weyne, waslad xaaraana baad noqon naga daadeenaadeen.
Yeah, I'm not gonna lie
Horta aan dhamayo.
To Magaciisa out of the
Gorogori. Billah caleyk, eeg hablaha way ku salaameen, murgal.
Nin reer Garxajisa weeyaan.
Murgal. Murgal.
Markaad ku galaysaan oo waxaa leeyahay waa Ethiopian.
Maayo, murgal Gorogori oo hablaha way ku ixtiraameen. Waana lagu siinay kulle haddaa hadlaysay. Marka way iska jirtaa, waxan waa disease weeyaan.
Garxajis walaa sukbal Axmedow, spacekana Garxajis walaa Habarawal walaa bullshitka lagagama sheekeyna. Meeshan Somaliland baa laga hadlayaa, Somalilanders baa fadhiya, buuqaasi hanoo keenina. Haddaad rabtid dee spaceyadaadi iyo Somali snapskaagii gee ah howlaha. Gregorio, please, nagada waxaanoo daraamaa.
Okay, bal iga soo dhexgel Gorogoriyo narrative-ka iminka maalin wiil waddanka jooga la soo la fadxiyo. Waxaa cajiiba dadka iyo dadka waddanka marka la eego qabyaaladda kuwa qurba joogtaada aad u badan xaqiiqatan wallahi. Haddana qurba joogta dad badan wanaagsan oo hablo iyo nama labaa jiro, maasha Allah, iyo hablaha iminka qaranka Nuuriin oo dee dadka reer Somaliland isku qaban yihiin ma spaceka dad kala duwan way joogaan. Laakiin waxyaabaha cajiib waxaa ka mid ah Twitter waxaad ku arkaysaa qof shalay Somaliland difaacayay narrative-kooda, mindsetkooda, haddana dee dad aad soo oranayso malaa waa aqoon-yahano. Marka diseasekan reer hebel baan ahay annaga hanoo sheegin reerkaatiin gaar muxuu ahay, dhammaantiin guud ahaan baan ila hadlayaa. Wax macnaha samaynaysaa malaha in aniga reerkan kasoo jeedaan nin sheego reerka aad kasoo jeedo Gorogoriyo, wax macnaha inoo samaynaysaa ma jirto inaad noo sheegto adoo mahadsan. Marka waxaan u arkaaba 2023, 33 years kadib, qof sheeganaya inuu reer Somaliland yahay inuu yidhaahdo reer hebel baa meel u badan iyo reer hebel ayaa meesha haystaan iyo mindsetka waxaan malaynaya reer Soomaaliya xitaa kuma hadlaan. Taa inaad iska bedesho ficnaaleed Gorgoriyo, adig iyo Siciid iyo rag kaloo fara badanba. Intaa waxaan leeyahay oo adiga weeyaan. Ugu dambeyn, Wax macnaha ay samaynayso maa inaad ku soo celcelisaan ama dadka aad nacsiisaan ama haddaan nahnay cadowgaan la jirnaa iyo dadkan aad magacyadooda adeegsanaysaan baad meel uga dhacaysaan. Marka waxaana waa mashaariic baa lagu qaataa guud ahaan reer Somaliland in dadka la kala qaybiyo. Reer hebel haddaan nahan waxaan taageersanayna huwanta. At the same time qof reer matalaan ma jiro xaggan, wiil walaa gabadh. Ugu dambeyn marka albaabada jaxiimada marka lasoo xidho Nuuriin iyo Fatxiya, markaas insha Allah waxyaabo badan oo culeys baa inaga fududaanayo. Waxaan rajeynaya waan ku celcelinayaa.
Waa reer Isaaq way israaceen hadda niyo Isaaq wuu israaceen adeer. Hore ku soco, ku soco.
Waa soo celinaya, ma waa nii soo celiyey. Waxa weeyaan midna ogaada, bal ciddii dood ka qabtaa su-aalaha iga weydiiso wadahadallada maalayacniga ee anigaan ogaa shaksiyan cadiimaheedana dee aan niila wadaagi karo in kuwii hore iyo kuwa hadda iyo kuwa beri iman doona. Maan sheegin Aayatullahi Faysal hadduu yimaado iyo ninkaa kale iminka dee isagana kursiga doonayo, in dad badan ay wadahadallada ay doonayaan inay sii wadaan, walaa madaxweynaha iminka mujaahidka walaa kuwii hore. Marka laakiin dadka reer Somaliland maalinta ay kasoo xirxiraan ay joojiyaan, ma garanayo waxa lagala hadlaya. Maalintaa waxaynu noqonaynaa dal dhamaystiran baynu noqonaynaa. Laakiin in Soomaaliya aynu la sii hadalno qarannimadeena iyo waxyaabo badan dhibaatay nagu noqonaysa xaqiiqatan. De waxay Cigaal iyo Alla naxariistay iyo Riyaale iyo sameyn waayeen, de maaha hadday kuwan dambena sameeyaan xaqiiqatan. Haddii la leeyahay baarlamaan baa la ansixiyey, de waa in baarlamaanka lagu celiyaa, la joojiyaa, moogta. Laakiin haddii inta aynu la hadlayno waxaynu noqonaynaa dad member ka ah weeyaan, waana wax foolxun weeyaan. Anaa waxaan dareemaa, waan soo gabagabeynayaa, inta aynu la hadlayno dalkaa fashilmay Soomaaliya, anigu been sheegi maayo, wallahi Axmed ahaan waxaan dareemayaa qof gumaysi ku jiraan dareemaya inta aynu Soomaaliya la hadlayno. Laakiin maalinta wadahadalla Soomaaliya inuu joojiyo, waxaan dareemi doonaa qof xora oo 70 sano la gumaysanayay oo xorriyad heloo kalean dareemaya, laanna cadowgayga in lala hadla dee waxaan u arkayaa dee qof jeel ku jiraan u arkayaa dee. Marka kuwan baa awooda, iyagaa inaga joojin karaa. Ilaahay aanoo keena hoggaan joojinayo wadahadallada, halka kuwa qaar dee ay kusii dhiiranayaan leeyihiin waan sii wadeena. Ma garanayo ujeedada ay ka leeyihiin, waan soo celiy.
Gregory miyuu sooxday? Ku soo hadda Gregory ow.
De may, waxaan doonaya in gabdhuhu yiraahdaan "You can go ahead next," sababtoo ah waan arkaa.
Gorogoriyo de aqoonyahana waa iska daa walaal, anoo narrative-kan dee reer hebel waxaa iska daa, anoo gorogoriya waxaasaan aaminsanahay ku soco.
No, it's waxa weeye waa clear.
Ah, Somaliland difaac dee niyow, waa ku sidee?
Burco maxaan difaacaa? Waa halkan baaban ka arkaa divisionka ka jira. Waad arkaysa markaa adigu soo gashay ee interrupt garaysay Axmed, laguma qaban, hablihii miid kuma gelin. Anigu markaan hadlay, but listen, there's a pattern, there's a pattern. Markaan soo galay waad arkaysa Burco kid adigi baa iga saarayba Somaliland nimadii qarankii iga saaray iyo adduun dhan. Markaan u fiirsadana aan Dr. Axmed aan articlekiisii akhriyey een highlight gareeyey ee nii sheegay inuu sourceka yahay, isagana waad ka saarteen Somalilandnimada, waxaad tirahdeen waa Ethiopian. Markaa waa clear, waxa weeye reer baa
Axmed, annagu Ethiopian kuma been baad wadaa.
Laakiin xaggaa ku faana.
Waa faqashtaa ku tiraahda Ethiopian, annagu kuma nidhaahno Ethiopian baad.
Miyaada maqlaya inanta inay lahayd waa Ethiopian?
Laakiin gorogoriyo kuma maqasho.
Ha.
Sorry, waa kaa dhex galay. Walaal, isagaa ku faana, isagaa kolba sawiradii Amxaarka soo dhigto, wuxuu doono ha ahaado. Dee dadka Oromadaba af Soomaaliya way bartaan, way ku hadlaan, moogta. Laakiin waxa weeye ideologigiisu waxyaabaha uu soo post garayaad ka garanaysaa. Dee ninka wuxuu ahaa space ka furayay laba reer oo reer Sheekh Isxaaqa u lahaa hal islaayo, waxa ma garanaysaa. Marka dee ma garanayo dadka noocaasa aad usoo post garanayso.
Walaalo, horta anigu ma joogin, waan sorry, waan ka yara maqnaa, laakiin ma aqaan Axmed kaad sheegaysaan. Haddii Axmed ka sheegaysan yahay inanka maxay hiday dee jinsiyadiisa Ethiopiana, anagu ma kalihin. Eeg, maha qofku inuu dhiiggiisu yahay, yani eeg, waa nin reer Sheekh Saxaaqa anuu ninkan arkay, okay, oo dhiiggiisu waa reer Sheekh Isxaaq, okay, laakiin waa Ethiopian. Reer Sheekh Isxaaq Jabuutiyana baa jira, qaar Maraykana jira, qaar Ingiriisa baa jira. Yani waxaa loo jeedaa maaha dadkaas buu yahay uu ka dhashay, laakiin jinsiyadiisa awar sharcigiisu haystaa, waana meeshuu degaankiisu wadankiisu yahay. Taasina ceeb ma laha.
Maya Axmed, annagu reer Somaliland dee waan garanaa inuu yahay.
Haddaan saa u hadlayno waxa weeye Muuse Biixi waa Ethiopian.
Gregory baa propaganda bilaabaya. Propaganda.
Haddii la leeyahay waxa wuxuu ku dhashtay Hawd iyo reserveka isagu waa Ethiopian. Marka Axmedna de
Iska daa sheekadaasi, run maaha. Garay Muuse Biixi meesha ku dhasha waa la yaqaanaa. Waxbaha meeshan qabyaalada walaalo loogama baahna. Spacekan cid kastaa joogto Somaliland kasoo jeeda, please meel kale la tagaa dad qabyaalad rabto space
Waa arkaysa markaan soo galay baa Burco Iga saaray reer.
Caadi dhib kuguma hayso. Buruco yaa qofkan meesha ka hadlaya? Anigu waxaan arkayaa oo Farmaajo oo digsi madow.
Anigu waa soo dhaweynaya Gregory, waa soo dhaweeyey markaasaa.
Maxaan kaa naqaanaa? Hala yaabin, kusoo noqda mawduucii meesha ka furna.
Maya, de sidee laakiin qofka
Kala noqotaan, kala noqotaan waxaas Axmed Ethiopian.
Dhibaatada joojiya.
Burco, one second. Gregory, dee subversion caadi baad wadaayo oo waxaan kula imika aad moodo in
War hadda subversion wuu dhaafay, waa trolling buu wadaa, trolling buu wadaa hadda.
Burco yara sug. Marka waxa weeyaan waxaa maanta un excuse ka dhiganaysaa Burco iga saar, oo hadday saa u fududayn Somaliland lagaa saaro ama kaa saaro, dee ordo iska tag Maraykankii meelaha. Marka wax nin weyn saa u hadla ma hadin, nin aqoon-yahan waa sheeganaysaa, especially ninka ay soo mission gareyn hablaha isagaaba ku faanaba. Eeg, imika dad badan waxaa jira imika isaga haddaan ku dhigin marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, reer Jabuuti bay isku aragtaa oo maba aaminsanaba Somaliland iyo xitaa ma timaadaba. Marka ninkan isagaa Etoobiyaanimada ku faano, waxyaabaha soo post garay, sawirka uu soo saarnay vision Ethiopia dabceerna ma aha isku dayin. Markaa dee nin ha ka dhigin nin la dulminayo oo kale. Ninkan waa Ethiopian, ideologigiisa maskixiyan.
Anigan baa ku faane Maraykanka ku faana, anigaa citizenka ka ah oo dee sharcigoodii siiyey oo ubad badan meelo badan kaga dhacay ama ku dhacay. So anigana miyaad iga saaraysaa markaa haddaan dhaho I'm American, I'm American? Ninkani waa nin ku faraxsan Ethiopia.
Ana kaama saarinayo, waa anigu waxaan waa soo dhaweynaya Gregory, ka daa, ina dhaafi sheekada. Axmedna hala daayo, Axmed waa nin Somalilander se Nuuriin sheegtay.
Intaa unbaa Doonaya hala daayo uun hala yidhahdo bes, intaa unbaa doonaya.
Midda kale, ninkaa Farmaajo miyaad jeceshahay, Gorgori?
Axmed yaa ka hadlay? Aan wax idiin sheegay, dhegeysta. Axmed yaa Axmed cidiba kamay hadlin. Axmed waa nin reer Sheekh Saxaaqa, okay. Reer Sheekh Saxaaqna ha ahaadaan, ciday doonaan ha ahaadaan, wadankay doonaan ha kasoo jeedaan. Horta marka hore dhiigba ayaa maxaa yidhi walaalo ka dhigay, okay. Taas waa mid. Ta kalena ma arkin anigu isaga oo amba maxay dhihi wadankeena Somaliland ee inteena badan ay degantahay, asaaska inoo ah, isagoo dhibaato iyo maxay dhihi wax wada. Waxa aan marka ta kale waxyaabo kale haddii jiraan anigu ma ogi, bas anigu intaan ka arkay. Mana inala joogo imika, laakiin Gregory, bal magacaaga waaban ka yaabay be ana fahmi maayo be.
Waxaan ka hadlayay nalama joogin.
waxaad bixisay Eed wejigiina idhegeyso, adigu waxaad dareensan tahay in maxaa hiday mar kastaba adiga lagu abuse garaynayo. Garan maayana sheekadaasi, laakiin anagu kuma abuse garaynayno. Caadi iska dhig, caadi iska ahaw.
Waran hadda tiri ma joogo ninkii de maba joogaan leedahay, waa kaa jooga, wuu nala jooga maanta oo dhan be.
Anigu walaal maan arkaynin. Ma joogay? Ma Axmed ma joogay? Anu maan arkayn runtii.
Burca keed ma joogo.
Hadduu ka baxay, wuu joogay markuu baxay.
Sorry walaal, anigu
Nuuriin walaalo, waxaad meesha ka bixiso raaligelin ma jirto. Ninkaasi isagaa yidhi Somaliland 3 bilood ciidanka booliska may siinin mushaharkoogii. Deetana inankan baa usoo u hadlo u noqday microphone, wuxuuna yidhi sourcekaygu waa Axmed. Aniguna waxaan ku yidhi Axmed waa Ethiopian, ha ka hadlo wadankiisa waxa ka dhacaya, waana runtay. Marka Gregory inuu spaceka qasuu rabaa walaalo.
Fadxiya ma Fadxiya waa tahay.
Gregory walaal
Axmed waxa weeye marba waxbuu soo daabacaa, marba marbuu kaa xanaajinayaa.
waxaad ka
Axmed waanu baranay hadda dabeecadiisa.
doonuu ku Hadlaa, dumar buu caayaa, wax aanu samaynin ma jirto. Maxaa dhahdaa intaa uu joogo Twitterka ma
Fadhiya walaalo, waxaa kugu darayaa, Ilaahay ku barakeeye, Gorogor mid la ku sheegaya, ninkaa uma qalmo inaad difaacdaba haddaad reernimo ku difaacayso. I'm gonna give you one example. Wuxuu soo post garay maalin inanaan garanayo habaryartaya oo weliba isaga uu sheegayo inay isku reer yihiin ayuu caynayay, oo weliba xitaa uu lahaa uu kala saarsaarayo jufada waa waxa yani waxaan afkeeda soo mari karin buu ku sheegay. Marka dad baana u qalmin ba in la difaacaba. Wuxuu reerkuu sheeganayo ee iminka hadduu hawd degay yahay, hadduu gaashaamo degay, inan buu caayayo, weliba reerkaasuu caayayo, jufo jufo u kala abtirinay. Anyway, marka dee ma garanayo dee waxaad u difaacaysa dadka noocaas oo kale, laakiin arrin baan doonaya inaan saxo insha Allah. Waa idinkan waad ku mahadsantihin hablaha sharafta leh ee spaceka ay noo soo fureen. Maaha inaan mawduuca ka leexino. Burco, waxaan kaa saaxayaa dastuurka bilayska.
Dastuur bay leeyihiin, kuma jiro in la toogto qofka muwaadinka hadday xitaa ay dagaalamaan shacabka. Muwaadin shacabku maaha black American maaha oo kale oo iska tooganaya mogta dastuurkada kuma jira. Laakiin dee askarigu
Aniga dastuurkaygu ku jira aniga
Laakiin waxa ugu farxaa, madaxweynaha imika Muuse wuxuu soo kordhiyey, madaxweyne Muuse, hadday askar iyo shacab hadday wax dhex maraan in dowladda mas-uuliyadda qaadayso, hadday maga noqoto iyo hadday waxyaabo kale noqoto. Waana wax aad iyo aad u wanaagsan oo nidaamka dowladnimada maaragtay madaxdii horu kaga duwan yahay weyaan xaqiiqatan. Beriga waxaa la oran jiray qofka shacabka magta bixinaya mogta. Marka iminka dowladnimadii caadiga weeyaan, waana fikir wanaagsan uu soo kordhiyey iminka madaxweynaha iminka jooga. Marka wax kastoo dhacayba muhiimaddu waxa weeye inaanu baxsan qofka askariga. Boliiskana inoo sheegay inay gacanta ku hayaan, wax macnaa ma sii samaynayso sababtii waxa sababay inaynu ogaan. Waa nii soo celiyey.
Ah, war Gregory, ticket baan kaa bixinayaa. Goorta diyaar tahay soo sheegnayo maalmaha offka.
Burco ninkan iska daafay waa hablaha yeena ka qasbine.
Ma wallahi Markaasuu daahir noqonayaa moogtay oo waxaan Justin waxaana ka baxay farmaajismkan iyo war waxaa soo noqonaya Gregory cusub baan kuriniyow anaana qaabilayba.
Reer America.
Waad ogeed last year inaan
Wallahi waan ku casumayaa, waa iga dhab.
Waxa igu dhacayna waad ogeed. Live Twitter baan kasoo report garaynaya anoo xiran oo waa lagu xiray meesha, laakiinse because
Waar naga ku casumayna waan kuniniyo dushqabaha ku diyaarso.
War kuma noqonayo niyo, kuma noqonayo.
Wallahi anaa ku casumaya, wallahi waad ku noqonaysaa magaca Ilaahay. Anaa bixinaya tigidhka xitaa. Waxaan rabaa inaad caanaha geela soo cabto ilaa Burco ilaa iyo xagga Gabiil layaad aado, meel walba saa usoo marto. One month kadib soo noqon, reportka ii keen. Ah, ku soco Gregory.
May, aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anigu waxaan ku talin lahaa waxa qaranka ka maqan baan ii sheegaya. Waxaan aad iyo aad ugu fiirsanayay, war waxay u baahan yihiin in loo soo gado riot police equipmentka, qalabka riotka. Waxa weeye haddoo kale markuu mudaaharaad dhaco, ya waa uun rasaas ku ridun weeyaan. Marka taa in laga gudbo weeyaan, in qofkii ku caawin kara ku caawiyo. Waxaa laga dalban karaa Alibaba laga dalban karaa. Marka ha looga dalbo lacagaan isku darno. Waxa weeye waa waxyaabaha hadhowta problemka keeni kara. Ciidankii booliiskii diyaar uma aha, looma train gareen muxuu ahaa rabshada sida loo control gareeyo. Qalabkiina ma haystaan. Waxa quruu garanaya waxa weeye AK47 inuu dadkii ku rido. Intaasaan kaga baxaya. Thank you.
Ah, booliiska Somaliland ood xagan ka cambaaraysay, hortaan ku sheego, Somaliland waxba kuma ridaan, okay? Ma jirto askari Somaliland ah oo ku riday booliis dadka caadiga ah, shacabka. Way dhici kartaa inuu accident dhaco markay meesha dhibaata ka jirto, ay dadkuna wada kulul yihiin ee layswada dilayo, way dhici kartaa. Laakiin askartu intay soo qabtaan dadka waxba kuma ridaan. Taasi waa mid oo maxay dhahay, askarteena waa masaakiin, ma fiicna dulmigoodu la dulmiyo. Ta kale way fiican tahay ba haddaad u tabarucaysid oo dee wax u iibinaysid, waa okay weeyaan. Dee idinkan dhammaantiin wada joogay, inta ugu horeeya adigu bixi, igu soo daradhe, waa lagugu soo daraya, kasoo wada qaad intan raggan ee jooga waa si wanaagsan bay.
Dhaweynaya aniga lafteeda Gregory, wallahi 3 bilood wax 4 bilood ka hor baan ka fakerayay.
Aad iyo aad anigu waa waxyaabaan u fiirsaday weeyaan aan arkay in baahi weyn
Alaabta smogana maxaa la yidhaha, kuwa smogana waa loo baahan yahay.
Tear gaskii ma aha inaad rasaas ku rido. Hadda berigii dhaweeda dee mucaaradkii iyo dadkaa magaranaysaa arkii waxa qoraysa minay waa rasaas unay ridayn. War tear gaska soo gata, tear gas ku afuufa dadka ayaa kala yaacaya.
Dhegeys, waxaan ku weydiiyey kelmaddaa soo gata waxay tahay, ii sheeg, iga sheekee bal.
Dee ciidanka ka hadlaya, ciidanka ma aha de anigu.
Anigu laakiin soo gata kama helo, soo iibsada anigu dhahdaa kale qof reer Somaliland markaan markaa walaa naga jooji sheekada. Walaa in yar maqal, walaa in yar maqal, in yar maqal.
Waa lagu saxayaa.
Waxaan soo iibsadaa, waxaan soo gata.
Eeg.
Waxaan soo iibsadaa ayaan anigu fiican.
Waa arkaysa Discrimination ka dhacaya oo arkaysa waxa weeye xataa Lajwadiisaa lagu haystaa.
anigu Walaal, Yara sug, yara sug, yara sug, wax yar walaa qaylada iska daayo, sida loo hadlo baro oo ha ka dhex qaylin dadka ee chance baa lagu siiyey.
Lajwadeedii baa lagu qabtay. Unbelievable.
Maxaa lagugu qabtay? Ma aqa wuxuun baad ka hadlaysa. Anigu horta waxba ku sheegay, dhegeyso, sheekadan jooji. Waxaan ka hadlaynay, iska aamus, haddii kalena iska bax, okay?
Waxaan sheegayay waa kaa.
Iska aamus amba iska bax, waxay doontid sheeg. Amba iska aamus amba iska bax. In badan baa lagula hadlayay. Adigu waxaa wadataa sheeko kale, ta kale luuqad kale baad ku hadlaysaa, luuqada kale anigu ma fahmayo. Dee waxyaabo badan oo halkan aanan fahmayn baa ayaad ka isticmaalaysaa. Wejigaaga waa sidaa inantaba kuu sheegtay.
U Health kor u soo qaad, ninkaasaa yaqaana U Health.
Maxaa de anu maxaaban u daydayanin qof ku yaqaan? Dadkan kusoo weydiiya waxaan idhahdaa muhiim ima tihid, yani inaan idhaahdo hebelow maad garasa, hebelow maad garasa, ani waxba igama gelin. Haddaa tahay maxay ka galay?
Basically Farmaajo meesha noo fadhiya iyo nin Garigari la yidhaa marka.
Of course, waa Farmaajo.
Tahay maxaad noola yaabsaa?
Anu Farmaajoan anigu ba arkaa, aniguba waxaa weji kale maarka Farmaajo weliba gubtay, insha Allah guban doona bardhow isagoo
Waa madaxweynihii Liberia weeyaan, George Weah, ninkii yaqaan.
Waa madaxweynaha adiga weeyaan asliga ahaa. Marka haddaad rabtid walaal sharaf ku joog, haddii kalena iska sii soco. Yaan lagu qasinay meeshan. Wax kalean ka hadlaynay, okay? Waxaan ka hadlaynay Somaliland inay tahay maxaa de wadan la yidhaha Somaliland. Waxaan ka hadlaynay dadkeena la yaqaano ee dibadda jooga caanka ah amba meel kasta jooga, Somaliland say u support garayn lahaayeen, maxaa laga rabaa inay sameeyaan say Somaliland u support gareeyaan qadiyadda Somaliland. Waxaan ka hadlaynay miidiyada, sideeba magaca Somaliland u gaarsiinaa. Waa muhiim weeyaan. Iminka dadkiina xagga jooga ee le Hargeysaa laygu xidhay, waxan baa laygu sameeyey.
Horumarka waddanka.
Wala dhegeysa, adigu horumarka ma hadinay, adigu waxaad ka hadashay garma, anaa kuu sheegaya horumarka. Marka anaaba kuu siinaya mashruuc adigaagan horumarka sheegaya. Haddaad doonaysid mashruuc waxaa jira, waxa la rabaa Somaliland in xagga
Aniga waaye.
Kaama xiga ee deemayana ila mashruuca ila samee, mashruuc baan rabaa inaan sameeyo, ila samee. Adiga waxa lagu saaray uun wala shakigan iska daa. Masibaad muwaadin ku tahay, waa layga xigaa, waa layga qabsanaya, waa layga siban inuu kaaga xigan kaaga qabsanaya.
Victimkaan buu rabaa inuu iska ciyaaro.
Waa dareen victimnimo abaa inanka haysa. Cilaaj buu u baahan yahay runtii la daweeyo. Waa yaab weeyaan. Waxaan ku leeyahay waxaan rabnaa.
Reer baa leedahay waa victim, sidii madowgii Maraykanka victimhood ciyaaraya. What is clear is evident.
Reerku waa dee mana ka fahmayna reerkaad ka hadlayso.
Dhegeyso, caawa wallahi waan qosli, caawa dhankaa qosli ayaa amaahdo. Wuxuu ku leeyahay reerkaan waa iyo reerka maan garanayaa. De wala waa iska ciyaaraysaa, wallahi waa iska ciyaaraysaa, laakiin eeg, run wan ixtiraam badan baan ku siiyey walaalo, saa lagu ixtiraamo dadka u ixtiraam. Anigu way dhib yar tahay inaan kaa tuuro meesha, laakiin ma jecli inaan ku tuuro.
Aad baa Aad baa umahadsanta walaa, waa nila kaftamayay, isdejiye bas bas, intaa igu filan caawa. Burcaana ka dambeeya waxaa dhan.
Aa maya, Gregory wuu iska kaftan badan yahay Gregory, laakiin dee Somalilander baa tahay, hablo waxay kuleeyihiin dadkaaga soo raac, wax kale kuma laheen.
100%, insha Allah, insha Allah.
Waan eegaynaa bal markay jeebka gaadho inaad samaysid. Anaa imika mashruuc kuu sheegaya. Waxaa la rabaa Somaliland in xagga miidiyada laga dhiso, mashaariic baa la sameynaya. Waxaan rabnaa inaan meel kasta gaarsiino codkeena. Markaa dee waa ku kaa jeebka gacanta geliyo, iska soo baadho, sameeyo program sameeyo, adigana ha la yidhahdo waa maalintiisiyo programkaasu sameeyey. Markaas baynu aan sarkaynaa. Waxaan kale waa sheeko. Markaas baa la odhanayaa qofku waa waxbuu wadanka u qabtay, waayo wadanka qof kastaba mas-uul buu ka yahay inuu meeshiisa wax uga qabto. Wadanka waa aniga iyo adiga, haddaan isku tagno waxbaanu qaban karnaa de aan isnahna sameeya. Laakiin qof kastaaba hadduu xaggan ka qayliyo oo uu xaggan ka calaacalo, dee waxba lama samayn karayo. Sida runtu tahay sidaa weeyaan. Marka iminka programyada waxaan bilownay in maxay ahayday in la sameeyo amba wiigi kastaba laysku dayo amba 10kii maalmoodba mar laysku dayo, waxyaabo badan oo maxay ahayd wadanka iyo wadanka taariikhdiisa laga hadlo, waxyaabaha maxay ahayd xagga looga iyo xagga sharciga wadanka maxay ahayd laga hadlo. Mashaariicdaasaa la bilaabay iminka oo socota. Marka waxaa la rabaana in dabcan ay dadku isku tagaan oo maxaa yeelay waxaasi lacag bay ku soconaysaa, dabcan iskama soconayso. Marka qof kastaba dhinacaaga ka dadaal. Maaha khasab inaad aniga xataa ii timaadid, adigu waad samayn kartaa. Qof kastaba saxafi baad keeni kartaa, lacag baad siin kartaa, waxaad ku odhan kartaa Somaliland amaan, way dhib yar tahay.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Waxaa la rabaa inaad lacagta bixisid.
Saxafi kastoo taqaanid, saxaafadana lacag bay ku shaqeeyaan. Soo lacagtaada bixi, waxa ku tiraha waddanka ammaan maha. Sida saxafadiina waxaa lagu yidhahdaa hebel cay iyo hebel cay, waxaa maaha. Keliya kasoo samee waddankayga wax fiican oo qurux badan, waayo waddankeena wejiga quruxda badan lama tuso. Waxaa la daydayaa meel yaray ka jirto dhibaato, meeshaasaa lasoo saaraa. Ta kale waxaa jirta, maaha qof waddanka haysta inaad ku canaadid, waayo berri adaa noqon kara qofka waddanka xukumaa. Wixii aad maanta samaysay berri wuu kugu soo noqonayaa, makaa soconayo, waayo dadkii aad maanta ku samaysay dee iyaguna way joogaan berri tole. Marka mar kasta waxaa fiican in dee si fiican qof kastaaba uu wuxuu uu garanaya uu sameeyo, inaanu qofna ku eegin waddankeena, aanan dowladda ku eegin, aanan odhan dowladda maxay waxaa u sameyn weyday. Inakuma waan samayn karnaa, wadamadanaan joogno waan mateli karnaa, meel kasta waan samayn karnaa, kor baa u qaadi karnaa maxaydin magaca waddanka. Kasoo qaad iminka haddaan dhowr program TV-yadan iminka jooga waan iskugu tegi karnaa, waddanka jooga program fiican oo taariikhda waddankeena oo saxda ah baan samayn karnaa. Haddaan programkaa samayno, wax badan buu ka bedelaya maxay ahayd waddanka. Inta lagu wado beenta iyo program beena la samaynayo, wax badan buu ka bedelaya, waayo dhalinyartaba dhegeysanaysa, wax badan baa iska bedelaya. Maaha cashaan anigu Muusa necebahay oon xaasidaya, Muuse berruu tegaya, laakiin waddanka waxaad u qabataa adiga ku anfacaya, dadkaagu anfacaya. Taas baa maxay muhiim ah. Waxaan samayn karnaa inaku magarasa dadka Somalilanderki hadday isku tagaan, waxaan samayn lahayn oon keensan lahayn TV-yada caalamka, Maraykankaan keensan lahayn, cid kastaan keensan lahayn, lacag cid kasta way inoo goynaysaa, meel kasta waan mari karaynaa. Iminka miidiyadu waa waxa ugu muhiimsan saa dadka isku bartid ee dadka maxayda isku gaarsiisid. Maalin dhaweyd waxaan ka hadlay Qaza, habeen dhaweyd nin baa ka hadlay TV, maxay ahaday, UK ba ayaa maxay ahaday, nin youtuber weeyaan, waa Masri, asalkiisu doctor buu ahaa, bas iminka youtuber buu ka shaqeeya. Marka wuxuu ninkaas buu
Wuxuu la hadlayay Piers Morgan, kii la hadlaya.
Ha, waa eeg, wuxuu u hadlay maxay ahayd, wax badan buu bedelay. Ta kale iminka maxay ahaday, markuu maxay ahaday, Maxamed Salaax shacabkiisaa ku qasbay inuu hadlo, waayo dadka Masaarida oo dhan, eeg, iyagu Falastiini maaha, waa Masaari, laakiin Masaarida oo dhan maxay ka dalbanayeen? Waxay ku lahaayeen hadal, waayo adu xaggaasaad joogtaa, ha u baqin in lagaa eriyo maxay ahaday meel shaqadaada, ha u baqin, laakiin hadal maanta waa inaad hadashid.
Nuurane, laakiin wuu hadlay, laakiin hadalkiisa wuxuu ahaa iska dhexdhexaad, muu ahayn.
Lacag buu bixiyey. Waa lagu qasbay intaaba, waa lagu qasbay intaaba, muu hadlay, lacag buu bixiyey. Maxay ku yidhaahdeen wadankiisu dadka shacabka, maaha dowladda, shacabku maxay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhahdeen waa u baahan doolaraadkaaga, anagu doolar looma baahnaa, dadkii way dhinteen, hadalkaagaa loo baahan yahay, waa inaad hadasho, waayo dad badan baa ku garanaya. Wuu hadlay, qasab buu ku hadlay, muu rabin inuu hadlo, bas dadkaa ku qasbay. Yani eeg, inagu waxa u baahan nahay in aan hadalno, inaan waxyaaba badan bedelno. Inakaa maxay dibadda joogno, wax badan baan samayn karnaa haddaan isku tagno, isnidhaahno wax bedela, wax sameeya. Laakiin anigu adigoona wadankii waxba u qaban, waxbana bedelin, waxbana samaynin, qofka Maraykan jooga ee bixin kara, samayn kara in wadankii wax bedelo, oo hadday 50 qof isku tagaan, 100 qof isku tagaan, wax samayn kara oo wax bedeli karaa. Haddii aanad waxba samaynaynad, waxba bedelinaad, zero tahay, cid kale maxaad ku canaanan? Mar kastaba qofku naftiisa inuu eego iyo waxa anigu sameeyey, waxa anigu bedelay, waxa anigu wadanka u qabtay. Marka aan canaanto qof aan anigu jaaniskan haystoo kale haysanin oo wadankii jooga, yani eeg, qofka wadankii jooga eed garanaysid, maxay ahaydeen, wadan Afrikaana jooga oo maxay ahaydeen duruufo badan oo dhibaato badan jirto, shaqadiisu yar tahay, wax kastaaba yar tahay, oo howlo badani ku jiraan, oo maxay ahaydeen caafimaadka dhibaatooyin badan ay haystaan, welibana uu yahay wadan cadow dhan kastaba uu kaga xeeran yahay, been iyo propagandana dhan kastaba kaga socoto. Dadkaasi jooga, dadkii gacan qaban lahaa waa dadka dibadda jooga, runta marka la sheego. Markaa dadka dibadda jooga way bixiyaan lacag, qof kastaa way biiliyaa reerkiisa, okay weyaan, way fiican tahay taasi, maasha Allah, oo Ilaahay ka jasaa isiiyo qof kastoo sameeyo wax wanaagsan. Laakiin ta kale laynaga doonaya, ma garanaysaa? Waxaa naga doonayaa inaan codkeena gaarsiino dunida, inaan isku meereysano oo kursi un laysku haysto. Kursiga waxba lagama faa'iido, yani kursigan baase lagu meereysanayo waxba lagama faa'iido. Marka dambe inta la yimaado laynagu qallibi kursigaba dhammaanteenba, iyadoona warlaynahay intaan isku jeedno. Carabta waxaa lagaga qaaday Spain, waayo iyakaa isku jeestay, iyakaa xukumi jiray, laakiin waxaa lagaga qaaday marka iyagu isku jeesadeen ay kursiga uun isku laynayaan, isku khilaafayaan. Yani sheekada kursiga waa wax yar weeyaan.
Waa la xalayn karaa, waa wax basiida, laakiin ta ah in aan dhammaanteen aan gacmahaas qabsanan ka midoono waata waxa weeyaan sideeban waddankeena meel ku gaarsiina, codkeena sideeban caalamka ku gaarsiinaa. Waa in layna ogaado. Maha iminka 32 sanaan joognaa, yaa ina yaqaan caalamka? Aan tirina inta ina taqaana. Waayo, maxaa layna baran waayey? Cid kastaba dadku waa la yaqaanaayey, cid kastaba dhibtooda waa la gaadhaayey. Eeg iminka Isaaq genocide oo kale, Isaaq way ka wada xanaaqaan. Waayo Isaaq waxay ugu cadhoodaan, ma garanaysaa? Waxaa lagu yidhi haddaad genocide ka hadasho waxaa tahay doqon, waxaa tahay fule, waa calacalaysaa. Iyaguna si fariid iyo geesi iska dhigna yihiin bay run dhan oo dhacday ankirayaan. Maha inaad ankirtid runta, runta ku noolow. Waa run, waa wax dhacay, ma samaynaysid. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin wax kasta inaynan ka khajilin. Ha ka khajilin inaad maxaan ku waday calamkaaga qaadato. Ha ka khajilin inaad tiraahd Somalilander baan ahay. Ha ka khajilin haddaad qof reer Sheekh Saxaaqa tahay inaad tiraahd genocide baa ku dhacay oo maxay dad badan baa iga dhintay, laana waa run dhacday. Adigu maad samaynin, aniguna ma samaynin, laakiin waa run dhacday weeyaan. Dadkii joogay haddii kaaga sheekeeyaan waxyaabaha qaarkood, waxa ku imanaya xanuun baa ku imanaya, ma seexanaysid marka lagaaga sheekeeyo. Marka waxaa fiican wixii aan karayno aan samayno. Qof kastaaba qof inuu canaanto waxba ma samaynayso, dadka wadankii jooga waxba ma samaynayso. Wallaahi haddaan iskugu tagnaan, yani waa inuu dadkeena qurbaha jooga aan yeelano TV ina matala, cod ina matala, wuxuun ina matala oo gaarsiiyo waxaan doonayno dadka.
Anigu waxaaban hadda rabay inaan idhaahdo Gregory inuu podcast furo weeye, YouTube channel inuu furto, sida ninkan imika muxuu ahaa Weridaad oo kale iyo waayo waa talent buu leeyahay Gregory, wuu isyeelyeelaya, laakiin wallahi he can make a lot of money. Dalkiisana waa caawin karaa. Marka Gregory ow, YouTube channelka sameyniyo, annaguna waa ku support garanayna. Odaygii baryo culusta ahaana kiisii waanu cancellay,